Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan jeclahay madasha inaan salaanta ku horraysiiyo mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha fadhida, magacyadooda iyo masabyadooda gaarkaaba waxaan jeclahay inaan ku salaamo. Mar labaad waxaan jeclahay inaan salaamo maamulka iskuulkan oo ugu horreeyo maamulaha guud Dalmar, agaasimaha bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclay inaan macallimiintiinna iyo maamulayaasha kale ee kuuliyadaha kala duwanna salaamo. Waxaan jeclahay inaan ardayda halkan fadhida ku horraysiiyo salaanta hablaha. Waxaan ka mid ahay haweenka ku jira siyaasadda qaranka ee ku matelaya haweenweynaha reer Somaliland, hablaha dhallinyarta ah iyo hooyooyinka dhammaantoodba. Shalmadda hablaha reer Somaliland siyaasadda waxaa ku matala anigoo Rooda ah. Sababtaan ugu matalayaa waxay tahay masabka aan taaganahay ayaa keenaya matalaadda dhabta ah oo ah inanta guddoomiye urur siyaasadeed guddoomiye ka ah ee la tartamaysa 12 guddoomiye urur siyaasadeed, waa darsine ee 13-ka ku ah. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa masab kastoo siyaasi ah iyo mas-uuliyad kasta oo aan qaado waxaa iga go'an waxaan tabayey oo ah marka ninka mas-uulkii halkaa istaago isagoo mas-uulo ah ragga iyo hablahaba ayaa hablaha iyagu dib u istaagaan oo raggaa booba. Waxaa iga ballana inaan ku dhahdo ka leexo waryaa, inantaa soo daa. Waxaan doonayaa, waxaan ka mid ahaa hablihii qarankan ku dhashay, wax ku bartay, u shaqo tegay, ku koray dowladnimada qaaligaa mushaharkeeda ku koray baan ka mid ahay, ku shaqeeyey ee mushaharka ka qaatay baan ka mid ahay, dalkan wax loo baray baan ka mid ahay. Maantana doonaya inay istaraatijiyad siyaasiyahoo wanaagsan ku hoggaamiyaan dadkooda iyo dalkooda. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ay ka madhan tahay halkaa markaad tagto waa inaad guri weyn dhisataa, halkaa markaad tagto gaadhigii aanad weligaa kaxaysanin, halkaa markaad tagto waa inaad hebel noqotaa. Waxaasoo dhan waxaan ku soo maray dhallinyarnimaan ku soo maray, waxaan ku soo maray guryaha waan soo dhistay, baabuurta waan soo iibsaday, waxbarashada iyo iskuulladan xilli igu adag baan soo maray. Maanta waxaan doonayaa wakhti badan oon haysto awgeed inaan dadkayga iyo dalkayga wixii awooddayda iyo tamartayda ah ku abuuro isbeddel siyaasiya inta tamartayda haba yaraatee. Waxaan aaminsanahay, Ilaahayna igu og yahay, Rooda aad hanti ku cuntid markaad siyaasadda dalka hoggaankiisa qabato, waa iga wallo, waa iga bile, guri weynaad ka dhisatid xataa iguma jirto. Sababtu waxay tahay waxaan aaminsanahay ilaa markaan korayey halaagga laga qaado mustaqbal xumada awlaadeed ee laga qaado hantida dadkoo la urursado waa indhola'aan, waa aayo la'aan, waa mustaqbal xumo, waa fool xumo. Markaad kursiga ka degto halka aad in badan ka qurux badnaan karayso marka aad xalaashaada iyo xooggaaga cunto. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa dhallinyarada halkan joogta inaan laba kelmadood idinka dhigo udub dhaxaad. Waqtiga iyo nolosha dheer waa halgan. Iskuulladana dhiganaysaan iyo koorasadan iyo dibloomooyinkan maanta ka qalin jabinaysaan markaan dhiganayay, wallaahi waxaa igu adkaan jiray marmar inaan koob sharaaba ka cabo macmacaanle. Markaan siyaasadda imanayay, waa garan kartaan, 10kii sannadooda u dambeeyey waxaan ka shaqaynayay siyaasadda dalkan. Haweenku waxay la nool yihiin boogo iyo duruufo dhaqan dhaqaale. Marka aad tidhaahdo halkaanaan soo istaagaya, dadkaan hor imanaya, halka lagu taabtaabo waa nabar. Adayg badan, energy badan, samir badan, dulqaad badan, damqasho la'aan badan ayaan halkan ku imiye.
Waxaasoo dhan waxaan doonayaa inay idiin ahaato. Haddaanan jaamacaddiiba aanan baska raaci karin, maxaan wax ka bartaa? Haddii aanan nususaacii marka ardaydu gasho aanan nusaacin karin, maxaan wax ka bartaa? Dhalinyartuu wada xaragoonaysaa, dharkoodoo kale ma xidhan karo, maxaan wax ka bartaa? Waa inaad ogaataa qof kasta oo nool, ka bilow hooyada iyo aabbaha, waqti adag iyo duruuf adag buu kugu soo koriyey, isagu ku soo koray. Inaad adiguna xilligaa marayso ogow. Kuwa noloshuu yaro wanaagsan tahay, waxaa jirta adduunyadu waa garaane, maalin hebel iyo hebel baa dhalay oo iskuulku waxay ku iman jireen intaa. Noloshu waa wareegto, markaagaa soo maraysa, adkaysi baa lagaaga baahan yahay. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan laba qodob idinku dhiirigeliyo. Furaha guusha nolosha, asxaan badan iyo feebar badan waa furaha guusha. Haddaad noqotan inaan waxba dheerayn, maxaan ka codeeyaa? Kayuugaa dheere. Ogow, ciidda iyo calanku way ku xaasidi doonaan. Kaa maxaa iigu jira? Miyuu hayaa lacagtii lagu dooranayey? Ogow inaad wax doorato cidda aad rabtaa, ciidda iyo calanka guusheeda aad ku dhex naaloonaysay ka mid tahay. Faybarka iyo asxaanta u bannee, waa hablaheeniye. Ka leexo, waa hablaheeniye. Inantaaniyo wax badan ma hayse, aynu u yeedhno. Hebelniyo u reerkaa ka yara. War feebarka faraha badanle marka lacagta la helo maaha, inta aad nooshahay oo dhan ayay qayb ka tahay. Feebarka iyo asxaantu waa furaha guushaada. Nin de iyo hablaan waxba dheerayn ha noqonina. Taas waa dardaarankayga. Wadaniyadda iyo dowladnimada. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalmo dhow buu tegaya. Ninkuu xun yahay iyo ninkuu wanaagsan yahayba, waxaa soo hadhaya dadka iyo dalka. Sidaa awgeed, dalnimada iyo dowladnimadu waa waxaa halkan ku fadhidaan. Laynaguma cashuuro. Waddamo badan iyo dalal badan oo dunida ka mid ah iyo Soomaalida aynu kalarka iyo luuqadda isaga eegnahay, waxaad haysataan ma heli karaan. Habeenkii markaad seexanayso, dadka danyartii cashalaan way ku seexdaan, laakiin subaxa inay dee quraac meelun ka helayaan bay ku fikiraan. Laakiin lacag badan haddaad haysato oo aad habeenkaad farxayso dhallinyarada ama markaad aroos tegayso aad askar dalbanayso oo aanad happy party-gaaga dhigan karin, oy noloshu kugu adagtoo moobilka lagaa qaadayo, oo haddii inan ku kubsanayo ama uu ku dilaayo cidi kaa qaban karin, waxa weeyaan ma jirto, waxba ma jiraan noloshaada, waxba kama jiraan. Dowladnimadu waa waxaynu u baahanay inaynu wada ilaashano, aynu dadku nahay. Dowladnimadu waa wax dhammaanteed hanti inoo ah. Haddii aad aragtaan qolyaha iyaga siyaasadda oo isjiijiidanaya, isriixriixaya, marmarka qaarkoodna deegaamo iyo dad dabada gelinaya, idinku waxaad ogaataan dhammaantiin inaad one family tihiin. Na kala taageera, na kala raaca, laakiin ha moodina inaynu isnacabnahay. Taasina waa dardaarankayga. Waddaniyadda iyo dowladnimadu waa wax la doonaya inaad qalbiyada iyo laabaha ku haysataan. Waxaan idinku hambalyaynayaa dhallinyarada generationka reer Somaliland ee yaryar, sida aad mashraxyada iyo khayriyadaha marka qaranka loo baahanya u buuxisaan, noo furataan, calankiina kor ugu qaadaan, munaasabadaha qaranka u weynaysaan, waayo waxaad tihiin xoogga iyaga dihin ee dalkani leeyahay. Dhammaantiin walaalayaal, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku ogahay heesta calanka kelmad ka mid ah: midnimo, walaalnimo, goobannimo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.